Duhurnimo wanaagsan daawadayaal, meelaad caalamka nagala socotaanba. Waa maalinimo Axada, 30-ka Noofembar, sanadku waa 2025. Waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa xarunteennii Birmingham. Daawadayaal, arrimaha Somaliland ka jira ee jaahwareerka ah ayaa bulshada reer Somaliland caalamka meelay ka joogaanba aad iyo aad u jaahwareerisay, ee aad iyo aadna ay uga cadhoodeen. Talooyin badan iyo arrimo badan oo lexjeclo qarannana ay ka muujiyeen. Sidoo kalena ay culimada, abwaanada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, dhinac walba dadka bulshada reer Somaliland ay uga hadleen. Mid ka mid a culimada reer Somaliland oo ku nool waddanka Sacuudi Carabiya, Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed, oo Ubaxle Media 24 la soo xidhiidhaba, isaguna maanta waxa uu ka hadlayaa arrimaha ugu waaweyn ee dalka ka jira, sida loo waajihi karo khaladaadka dalka ka jira iminka. Bal aan Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed u ogolaano inuu inala wadaago talada qaran ee uu halkan inooga soo gudbinayo. Sheekh Axmed Ibraahim, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan la hadlayaa dadka reer Somaliland ee axraarta ah ama inta jecel samaha iyo wanaagga Somaliland. Waa Axmed Ibraahim, waxaan ka hadlayaa Sacuudi Carabiya. Bishu maanta waa 30, waa bishii 11aad 2025-ka. Waxaan ka hadlayaa waxoogay arrimo ah oo ii muuqmuuqday iyo laba jahawareer oo lagu jahaynayo dadka, kuwaasoo ay ka mid yihiin waxaa la yidhaahdo e fiisaha ama muxuu ahaa air trafficka samada oo aclaana laga soo saaray maalin hore oo la yidhi waanu dhammaynay. Midina waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Teero oo xaflad loo dhigay oo dadku ay uga jawaabeen 99% si ay kaga soo hor jeedaan uga jawaabeen. Qodobka kalena waxa weeyaan xusbiga Kulmiye. Ha ii horraysa ee civil aviationkan ka hadlayaaye. Horta marka ugu horraysa Somaliland civil aviationka wax Somaliland la yidhaahdo civil aviationka ku jira oo register garaysan ma jirto imika, laakiin waxaa jiri jirtay Somaliland Protective ayaa jiri jiray oo civil aviationka ku jiri jiray taariikhihii hore. Waxaan u malaynayaa kaasu kii wakhtigii mustacmarku u ahaa, laakiin imika dowlad Somaliland la yidhaahdo oo ku jirta hay'adda ICAO ma jirto. Sidaa la ajligeed dadku ha ogaado, hawadii baanu soo celinnay iyo hawadii baanu xukunnay iyo hawadii baanu celinnay inay been tahay. Waxa ay idiin sheegayeen, ay nimanku sheegayeen, waxa weeye dowladdii dalkeenna inagu haysatay baanu la heshiinay oo lacagtii baanu qaybtayadii qaadanaynaa bay ina odhan kari waayeen. Heshiisku waa kaa. Wax allaale waxay ka jiraanna ma jiraan. Sababtu waxa weeye dad khibrad u leh ama sheeko ka haya sida wax loo maamulo noocay u tahay toona. Horta marka ugu horraysa dadku maaha meesha joogaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan ku xojinayaa dadka Teera haystow, Cabdirasaaq Teero dadka haystow, marka ugu horraysa waxaa la yidhi hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Marka ugu horraysa dowladda Somaliland maanta haysataa ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu madaxda ka yahay, horta waa tuma? Sidee bay ku timi? Dhiig bay ku timi, kursi dhiigle bay ku timi, been bay ku timi, laaluush bay ku timi, dadkoo laysku diraabay ku timi. Waxay inagu yidhaahdeen shalay dhalay ha laga noqdo oo ha laga heshiiyo wixii hore u dhacay. Waabay ka sii dareenba. Barnaamijyadaa uu Teera ka mid yahay iyo arrimaha ay dhaqdhaqaajinayaan ee ay wadaanna Waa habkii cadaawad looga samayn lahaa dadka Somaliland oo dadkiiba isku soo dhowaaday oo fahmay nimankaas wixii ay wadeen oo doonaya inay dib isu abaabulaan. Sidaa la ajligeed bay duufaanka cusub u kicinayaan oo ay u wadaan inay dadka iska horgeeyaan. Waxaan leeyahay raggii ragga dilay baa Hargeysa dhex jooga, kuwii dastuurka burburiyey baa Hargeysa dhex jooga, kuwii wax walba kharribay baa dhex jooga, kuwii Teera u shaqaynayey baa dhex jooga, kuwii Itoobiya, kuwii u shaqaynayey dowladda Soomaaliya dhex jooga oo madax inoo ah, kuwii u shaqaynayey Turkiga ee basaasiinta u ahaa baa inala jooga oo madax inoo ah, kuwii Gadar u shaqaynayey iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin baa inala jooga, kuwii haddii Eebbe xugmahayo meel walba lahaa waanu ka soo xidhnay baa inala jooga. Teera wax dembi ahoo gaara ma leh. Raggii ragga dilay ee madaxa iskaga taagay baa idinla jooga. Raggii sharciga Somaliland leedahay burburiyey baa inala jooga ee siroo ka soo saaray. Anigu waxaan aaminsanahay maanta haddaan dhulkii tago oo aan dambiilo noqdo oo intaan buuraha galo dadka laayo, sharci ay qabanayaa inaanu jirin. Sababtu waxa weeye dee kuwii hore sharcigu qaban lahaa. Sharcigu waa wax dad ku heshiiyey oo la isla gartay oo la sharci gareeyey oo cid loo egmaday oo ciddii inay socotiisa laga doonayo. Sharciga kuwii loo egmaday baa burburiyey, kuwii madaxda u ahaa baa burburiyey, kuwii dalka iyo dadka madaxda u ahaa baa ka soo horjeestay, kursigana ku fuulay dhiig iyo kala kaxayn iyo cadaawad, iyagoo cid kastaba lacag ka soo qaatay, Jabuuti ka soo qaatay, oo Gadar ka soo qaatay, oo Turkiga ka soo qaatay, oo China ka soo qaatay, oo Soomaaliya ka soo qaatay, oo aan waxbaba ahayn, oo intaaba ay heshiis kula galeen. Qolo waliba waxay doonayso, xataa Itoobiya heshiis kula galeen waxa ay doonayso, oo bad bilaasha baanu idin siinaynaa ugu ballan qaaday. Haddaba barnaamijka noocaasa ninka ka doonaya inuu wanaag dhalow, dee waxay ila tahay inaad khaldan tahay. Ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Dhoodaan gabay uu tiriyey baa waxaa ku jiray buqbuqood hadduu subag burcada dhali baxnaaneeya. Buqbuqoodku waxa weeye ciir iyo caano dhayoo laysku daray, subag ma dhalaan sida la og yahay. Markaa buqbuqood baa meesha idiin jooga dowlad ma haysanno. Waxaan leeyahay dadku dib haysu abaabulo gudaha iyo dabaddaba, qabyaaladda iyo qolada iyo haddii ay baxogmaya xiniftana ha dhaafo. War dalka ha la difaaco oo ha loo kaco oo aan wax iska celinno. Innagoo nool yaynaan isdhiibin, innagoaan xoola haysan oo jaamacada haysan oo dhakhtarra haysan oo dhaqaala haysan ayaynu dowladdii Soomaaliya xoogga weyneyd burburinay. Meel mayd baa dalka inagu haystaa, maydna dushu, maydna iminku ina xukumaa, mayd baa imika ina xukumaa, maydna wayna haystaa. Meel aynu ka baqno iyo meel aynu ka walaacno midna ma joogno. Dalka difaaciisa ha loo diyaar garoobo oo ha la kaco. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale waxa weeye xusbiga Kulmiye. Kulmiye wakhti badan buu soo jiray, wakhtiyo badan buu soo maray. Wax kastaabana waxay leeyihiin wakhti ay jiraan oo Ilaahay ugu talagalay. Waxa aad mooddaa xusbigaa waxaa loogu talagalay inuu noqdo xusbiyada Maraykanka ka dhisan oo kale inuu ahaado. Laakiin waxa aad mooddaa marka xaqiiqada halkiisa loogu noqdo, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi inuu doonayo inuu khadka ka saaro. Tusaalena waan idin tusayaa. Sababtu waxa weeye, sababta uu uga saarayana waan idin tusayaa. Marka ugu horraysa, xilligii uu isagu la wareegay ee tartankii doorashada ee hore uu ku galay, wax allaale wixii dad u shaqeeyey kaadiriintiisa ahaa ee isaga xukunka soo saaray ayuu dhammaantood dabadda u daadiyey oo caydhiyey. Nin walibana reer buu dabada ku hayey oo dad u bisil dadkeennu dimuqraadiyad iyo xusbinimo ma aha. Oo adigan arkaya ee lagu soo xulayo golaha deegaanka iyo golaha baarlamankaba, reer hebel baa hebel keenay, reer hebel baa hebel keenay. Halkii xusbiga laga xulan lahaa, xusbiyada halkii laga xulan lahaa baa reer hebel lagu soo xushaa. Marka waxa weeye reer hebel mar walba waynu ku dhex jirnaa, gooraynu ka bixino doonno anugu garan maaye. Horta markii ugu horreysay raggaasuu dabada u daadiyey oo dalka ka saaray oo uu u diiday Inuu wax kuraasiya siiyo. Markii labaad waxa wuxuu xidhay dhaqaalihii dadka lagu kala hayey ee lagu kala hagayey. Mar saddexaadkiina wuxuu ku daray inuu yidhaahdo xoog baan wax ku muquuninaya. Way suuro geli weydi. Xataa hadduu xoog iyo dhaqaalaha isku daro wuxuunbay noqon lahayde. Waxa weeye hadal qallalan oo mutaxan oo aan waxba la socon buu meel walba la yimi. Sidaa la ashrigeed nin waliba uu iskaga dhaqaaqay, nin waliba meeshuu doonayaaba u dhaqaaqay. Markii uu arkay golihii degaanka iyo baarlamankii 2021-kii la qabtay natiijadooda, ismuu odhan war xusbiga dabaqabo oo adigu murashaxa noqonine wareeji, ama cid dhallinyaro kale u dhiiba, ama cid kale, ama ninkii markaa ku habboonaa u dhiiba. Ismuu odhan. Wuxuu yidhi murashax baan ahay. Murashaxnimadiisi waxay keentay inuu yidhaahdo waxaa u codaysaan Hillaac iyo Horseed. That means waa Kulmiyaha u codaynina. Wuxuu keenay inuu Burco intuu isdhex taago yidhaahdo wax allaale wixii heshiiskii isagu uu waqacay maxkamadda ka soo saxeexay wixii sameeyey ee buuraha heshiiska aan markii horena ka hadlayay ee sharciga dalka lagu jebiyey, inuu yidhaahdo dadkii heshiiskaa keenay waa xidhxidhayaa. Isagii oggolaaday waa in la xidhaa. Maxaa loo xidhi waaya isagii oggolaaday? Isagii ciidamada 8-da bilood meesha ku hayey maxaa loo xidhi waayey? Isagii ama ka soo bixi waayey ama dagaalka natiijada ka gaadhay maxaa loo xidhi waayey? Waxa weeye xusbigaa wuxuu ugu talagalay inaanu soo bixin oo uu burburo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Markaynu xaqiiqada runta isu sheegno. Hab kalena wuu jiraa, wax kalaa jira. Siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah, laakiin waxay leedahay dadkiina ku noqnoqonaya ina Kaahin baa halkaa soo maray, ina Kaahin baa halkaa soo maray. Nin baan beri hawlu fuliyey meel uga qabtay. Marka hawshii uu ku guulaystay baan ku yidhi dee war wixii aan lahaa isii. Wuxuu igu mahmaahay hangoolka iyo gudinta marka reerka lagu ooto meel baa la geliyaa oo lagaga tagaa. Maxamed Kaahin wuxuu noqday hangool iyo gudin reer lagu ooto dabeedna muskala geliyo oo dabeedna cidna uma baahna. Hadduu xiniyihiisa ku soo fuulayo kula soo baxayo xusbiga oo ku haysanayo, dee rag waa garab joogaa cid kastaba ha noqdee. Waa qofka keliya ee dadka Somaliland farafayow ka sidaa ee dul u leh ee marka xaqiiqada laga hadlayo Somaliland hoggaamin kara. Inkastoo uu da' yahay, ninkuna markuu da' gaadho uu u baahan yahay nasiino, haddana waa ninka la dooran karo ee maanta dadka ragga murashaxa inoo ah lambar wanka ka ah. Kaana halkaasaan kaga baxaya. Dadku wax kastaaba ha u qaataan, laakiin waa aniga aragtidayda waa sidaa. Taana halkaasaan kaga baxay. Waxa raaca arrimaha Saylac ka taagan. Horta waxaa la nin baa yidhi ilow haa iyo maya meel ha nagaga wada yeedhsiin. Dowladda Somaliland waxay leedahay haa maya, haa maya. Halkaana waxaa ka soo socota dhibaato culus. Soomaaliya ku lug leh, oo Jabuuti baa ku lug leh, oo Itoobiya ku lug leh, oo kililka shanaad iyo ciidamadeedaba isticmaalaysaa. Haddaan loo diyaar garoobin oo tale laga dhiiban midaysan, dhibaato xoog leh baa halkaa ka soo socota ee dadku ha ogaadaan oo ha loo diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay talada aad bulshadaada iyo qarankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagaba la wadaagtay. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo koobaynaa fariintii muhiimka ahayd ee uu inoo soo gudbiyey mid ka mid a culimada reer Somaliland ee ku nool Sacuudi Carabiya, Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed. Halkan nagala socoteen waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenii duhurnimo idinka imanaysay stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Mar kale hawada intaynu ku kulmayna daawadayaal, sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.